Waxaa imika ugu dambeysay, xabaddii ugu dambeysay ay ka dhacday, aniga gurigaa la igu keenay iyadoo lasoo qabtay, iyadoo dhacaysa, dhacdhacdhacdhac dhacayso buurta Gacan Libaax. Waxaan laba habeen jirin ka horreysa. Taasuna waa khatar cusub oo haddii aan deg deg farsamadeeda loo gelin, dee qoonka yar haddii aan la dhayn, boog buu noqdaa. Marka dambe boog bay noqonaysaa. Rina waxaan u dirayaa madaxweynaha saaxiibkay, muddo badan aan isnaqaanay, President Muuse Biixi Cabdi. Fariin baan u diraya Muusena. Waxaan ku lehay, madaxweyneheenna, si xalaala lagu doortay. Anigu dadkii ka soo shaqeeyey baan ahaa sidii lagu dooran lahaa. Waa inagii guulaysanay, guul weliba hore aan loo arago, 80,000 oo cod iyo in ka badan lagu helay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Somali TV. Waxaan maanta idiin haynaa waraysi ka duwan waraysiyadii hore ee aan idiin soo gudbin jirnay, maadaama Somaliland ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo adag. Waxaa dhinacayga fadhiya Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo aqoon, khibrad, waayo aragnimo siyaasad, warbaahin iyo nolol bulsho intaba kasoo shaqeeyey, muddo 39 sannadoodna ahaa bare jaamacadeed, 17 sano oo ka mid ahaa dean jaamacad hogaamiya. Haddaba professorka ayaa maanta waxaan barnaamijkeena ugu marti qaadnay Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee xaalado siyaasadeed oo adag ay ka taagan yihiin, oo kuwa doorashooyinka iyo dagaalo ehliya ama sokeeyaba ay ka dhaceen, in xal sidee loogu heli karaa. Professorku maanta halkan uma fadhiyo ururka Hilaac, balse wuxuu u fadhiyaa inuu yahay muwaadin Somaliland ah oo kaalin ku leh inuu codkiisa dheer uu ku maqashiiyo ummadda Somaliland marxaladda la taagan yahay iyo sababaha loogaga bixi karo. Professorka ayaa waxaan ku horreysiinayaa in uu kusoo dhawaado MMTV iyo wareysigan khaaska ah ee aanu ka codsanay inuu na siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummaddii Somaliland ee ballaadhnayd, gees ilaa gees, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, iyo inta dibadda joogtaba, salaan ayaan u diraya. Adna waad mahadsan tahay.
Way professor, aad baad umahadsan tahay. Somaliland maanta xaaladeeda waad ka warhaysaa, dalkana waad kusoo noqotay, xoog ogaal si fiicanna waad u tahay. Khilaafaadka jira ee ugu badan maanta, kaalin nooceeya ayaa looga baahan yahay, mas-uuliyad nooceeya warbaahinta Somaliland ee marxaladan ku dhex nool dhinacyadu isrogrogayaan ee la isceshanayo?
Warbaahintu nooc walba ha noqoto, amba jaraid, television ha noqoto, technologyga cusub ha noqoto, kuwa sawirka qaada ha noqoto, noocay doonto ha noqoto, warbaahintu way fara badan tahay. Goor walba waa lagama maarmaan ummad inay isfahamto, waxa dhex yaalla ay alashato, jawaabaha laga soo saarayo su-aalaha ummad hor yaalla waktiga kulba la joogo, sida loo naqshadaynayo, miiska loo soo dhigayo. Waxaasoo dhan waxaa qeyb weyn ka leh dadka ka shaqeeya, rag iyo dumar, arrimaha warfaafinta. Xorriyadda iyo isfahamkana waa halbowlaha, maxaanku dhahay, jaraa'idka iyo telefishinka iyo technologyga cusub ee warbaahintu inay goor walba ka shaqeeyaan iyagoo madax bannaan oo edeb leh.
Su-aasha waxaan jecelahay inaan su-aal kugula dabaqo oo ah: qurbaha waxaa jooga dad badan oo warbaahinta socialka aada u isticmaalaya, oo aada moodo wadankii in ay soo gelinayaan wax ka baxsan xeerarkii iyo qawaaniintii warbaahinta oo bulshadii la abaabuliyo lagu kicinayo. Taasi lafteeda oo qeyb kamida warbaahintii casriga ahayd ee baraha bulshada ah, sidee caqabadaasi looga hortagi karaa, maadaamaad aqoonna u leedahay, qurbihiina aad degan tahay?
Laba amuurood ayaad aniga ila eg tahay inay halkaa yaalaan sidii wax looga qaban lahaa. Mid waa qawaaniinta dee adduunyadana u taalla, jamhuuriyaddan Somalilandna u taalla, ee ku saabsan warbaahinta, xuquuqda ay leeyihiin dadka ka shaqeeya ee ummaddu ay u baahan tahay inay goor walba u adeegaan oo ay warka gaadhsiiyaan oo Ay soo saaraan kolba dee wixii runtu ay tahay. Warbaahintuna goor walba hadafka ugu horeeya waxa weeye mar inay madax bannaan yihiin, runtana goor walba ay raadinayaan. Waa labadaas. Dad badan baa maanta jira oo ay keentay technologygan cusub inuu maqaaxi yar furto oo website la yidhaha wacaynkaas inuu furto qofku oo halkaa uu kaga soo hadlo dee wax dhaguhuna diidaan, qalbiguna diida, maxaanku dhahay, dhandhankeyguna ay aada iyo aada u foolxun tahay, oo kariya been fara badan oo isku dir keena oo keena, maxaanku dhahay, xan aada iyo aad iyo aad iyo magac xumo keenaysa. Maraykan taasi way haysataa, Somalilandna way haysataa. Inaka laakiin waxa weeye dee awooddii aynu waxaa ku control garayn lahayn ilan ma lihin kambaniyada waxaan soo saaraya iyo technologyga kuwaasaynaan haysan. Laakiin waa in laga fikiro waktigan soo socda dowladda iyo ummaddu bal wixii gaashaan ay ka samaysan karaan, khaasatan dadka dibadda jooga, isagoo maqsinkiisii fadhiya beenta kusoo hadlaya, cayda kusoo hadlaya, qabyaalada kusoo hadlaya, isku dirka kusoo hadlaya. Bal dadka caynkaasa sidii aynu filter uga samaysan lahayn kolleyba in laga hadlo weeye. Anu waxaan ku talin lahaa inaynu dowladda iyo dadka jaraa'idka ka shaqeeya, ummaddu intay isku yimaadaan, national conference laga hadlo arrintaas oo wixii awood aynu u yeelan karno iyadoo la wada jiro gaashaan laga samaysto arrimaha caynkaas.
Aad baad mahadsantahay. Way professor, arrinta ugu weyn ee maanta Somaliland taagan waa khilaaf cabsi ku haya dadka in nabadgelyo darra ay dhacdo oo dadku isdilaan. Sida arrintaa u aragtaa?
Maxamedow, aniga oo deg deg ugu soo noqon doona su-aasha, waxay la tahay laba amuurood markiiba inaynu miiska soo dhigna. Anigu sidaan u arkay, anigoo Somaliland imarka 11 sannadood indhaha ku hayay, si gooniya indhaha ugu hayay, labadaa amuurood midi waxa weeye wixii wadankan la qabsaday ee dowladihiina soo maray iyo ummaddu ay qabsatay oo wax badan ah, oo ay ka mid yihiin dee nabadgelyo sida loogu wada noolaanayo. 32 sannadood hala kufo, hala kaco, laakiin nabadgelyo ayaa wadankan ka taagnayd oo ka xasiloonayd oo ka duwan Soomaalidii kale ee aynu isku jiri jirnay waktigii hore. Taasi waa guul u baahan gaadh hadh iyo habeen in laga hayo oo la ilaaliyo. Waxaa kaloo aynu qabsanay dimuqraadinimo sida loogu dhaqmo, dabeecadeedii iyo farsamadeedii iyadana waan la daalaadhacaynaa, laakiin way noo shaqaysaa, khaasatan markaynu usoo wada jeesano democratic practices aynu usoo wada jeesano. Taasuna waa wax lagu faano oo maanta way abuuran tahay ya, laakiin dee sidii loo waraabin lahaa, loo adkeyn lahaaba ayaa goor walba ay hawli ka taagan tahay. Ta saddexaadna waxa weeye institutions building, waxa Ingiriisiga lagu yidhaha. Waxa weeye dhismaha sida loo dhisayo ya xafiisyada waaweyn ee ummadda hawsheeda lagu furinayo. Kuwaasna waxay inoo dhaliyeen inaynu samaysano dowladnimo distoor ku dhisan, constitutional governance ku dhisan baynu samaysan. Waa wax aada iyo aada loogu faano. Waxaynu samaysanay dee jaamicado. Magaalada Hargeysa 30 sannadood muddo laga joogo wax allaaliya wax jaamicada iyo waxaas ma jirin. Maantana waa adiga arkay wata halkaa inooga muuqda, qaarkood magacoogii halkaa inooga muuqda.
Si fiican.
Waxbarashadiiba wax badan la dhisay. Wadanka wixii isku qabanaya, gaadiidkii howlihii isku qabanayena waxbaa horumar laga gaadhay, oo furdadii Berbera oo weli dhismaheegii socdo, laakiin maanta waxa weeye furdad Geeska Afrika ka muuqata. Cigaal International Airport, anigu markii wadankan kusoo noqday 2013-kii, waan kusoo degi kari weynay Cigaal International Airport. Berberaan kusoo degnay, markaas diyaarad yaroo kale naga soo qaado halkana keenta. Waa laga shaqaynaya. Maantana diyaaradaha waaweyn adduunyada way soo fadhiisan karaan International Airport, Cigaal International Airport, inkastoo loo baahan yahay in lasii dheereeyo runwayga. Arrimaha caynkaasoo badan baynu qabsanay, laakiin Maxamedow, Waxa ina hor yaala kadaro khatar ku ah Somaliland jiritaankeyga, iska daa horow socodkeyga ayaa ina hor yaala. Haddii aan kuwaa loo soo jeesan, deg deg loogu soo jeesanna, ya waxaa iman doonta wakti dhow inaga oo waddankaasu inaga kala daato, oynu baaba cusub iyo balaayo cusub aynu galno. Maxaa ka mid ah? Waxa ugu horeysa arrinta nabadgelyada. Waynu kusoo badhaadhnay nabadgelyo, laakiin nabadgelyadii maanta way gariireysaa. Meelaha qaarkoodna nabadgelyadu way burburtay, oo dee Laascaanood adiga arkaya, dadkii walaalaheen ee Ilaahay iskeen baday, aynu isdhalnay, ee kumayaalka sannadood taariikhda aynu kusoo wada jirnay, ee gobonimo doonkii lala dagaalamayey gumaysigii safka hore ku jiray, maanta waa kuwa reer Laascaanood sii jeestay. De waxay markhaati ka tahay dildilaaca nabadgelyada ee Somaliland maanta ku dhacaya. Waxaa imika ugu dambeysay, xabadii ugu dambeysay ay ka dhacday, aniga gurigaa la igu keenay iyadoo lasoo qabtay, iyadoo dhacaysa, dhacdhacdhacdhacdha dhacayso, buurta Gacan Libaax. Waxaan laba habeen jirin ka horeysa. Taasuna waa khatar cusub oo haddii aan deg deg farsamadeeda loo gelin, dee qoonka yar haddii aan la dhayn, boog buu noqdaa. Marka dambe boog bay noqonaysaa. Wadajirkii waddanka iyo wadalahaashihiisii waddanka, national unity, khatar weyn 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 ayaa maanta ku socota. Ta saddexaad waxa weeye faqri iyo baahi anigu aan ka cawdubilaysto subaxii markaan soo tooso magaalada Hargeysa, ee dhulka kalena iyo iska daadan, daabiyadaha kale iyo baadiyihii dhulkii kalena iska daa. Markhaatiga ugu weynaan arkayna waxa weeye, muddo 2 cisho laga joogo waxaan tegay oon ku wareegay meesha la yidhaaho State House ee magaalada Hargeysa bartankeega. 7,000 oo qof, 7,000 oo qoys ayaa halkaa ku nool. Qoyska ugu yari dee waxaa laga yaabaa inuu yahay odaygiiyo islaanta iyo laba saddex caruura. Kolkaad toddobada iyo kunkaa qof aad ku darbiso, ya shan qof gurigiiba, dee 35,000 oo qof ayaad arkaysaa halkaa ugu yaraan. Waan dhex maray, oohin iyo ilma ayaa i qabatay. 10kii saacadood ka dambeeyey cunto waan cuni kari waay. Siday u nool yihiin, si ay wax bini aadam ay ku noolaadaan maaha. Siday u nool yihiin, sidaasay isku dul fadhiyaan, waxba ma haystaan. Ya biyo xumada meesha taal, guri xumada meesha taal, wadda male. Caruurtu meesha yaree suuqduudka yaree la marmaro ayay isku dayaan inay kubad ku ciyaaraan. Madaxtooyadiina intay u jirto wadiga garnay, waxaan 300 oo tallaabo ahayn ayay u jirtaa. State Houseku wuxuu markhaati ka yahay faqriga Somaliland yaalla. Dadka markaan wareystana, weliba waktigan iminka lagu jiro aan wareystana, hadalka iiga soo baxaa waxa weye, kelmad bay dadka isticmaalayaan, dhalinyaro iyo dad waaweyn labaduba: "Beerkaan dhulka ku haynaa." Kelmadaas, beerka ayaan dhulka ku haynaa. Faqrigaasuna ummad wuu dilaa, it destroys people, wuu dilaa. Marka anu kuwaasaan arkayaa in ay yihiin kuwa ugu waaweyn. Waxaa quree soo raaca ee afraad ee iyadu dee goor walba taagan waa cadaaladde. Waddankan cadaalad in laga helo, xukunka dusha sare ilaa hoostu ya waa inuu noqdo mid cadaalad intii tamartu tahay ku dhisan. Cadaaladdiina waxaad moodaa inay aada iyo aada u wiiqan tahay.
Way hooseyso. Way professore, waxaad ka hadashay wixii la qabsaday iyo xaaladda lagu jiro. Su-aashu waxa weeyaan, xaaladdaa lagu jiro qaab looga baxo oo isbeddel loo dhalin karo, aqoontaada iyo waayo aragnimadaada iyo khibraddaada markaad ku cabirto, maxaa u xala?
Horta Maxamedow, dee Ilaahay uun baa le subxaanahu wa tacaala kartida iyo aragga dhan walba mar qura lagu eegi karo, deetana laga keeni karo jawaabo su-aalaha waaweyn ee taagan. Laakiin dee Ilaahay bini aadamku wuxuu ku manaystay, hadday garanayaan, maskax buu ku maraystay, oo xoolaha dameerka iyo faraska iyo waxaan iyo deerada waxaan kaga duwannahay maskax.
Ilaahayna siiy. Jawaabta arrintaa aan ka bixinaya way fariimaysan tahay. Fariin baan doonaya caawa maanta in halkan ka diro.
Waay, yaad u diraysa?
Fariintaasu waxay leedahay meelo, dhowr meelood bay ku socotaa. Waxaan ugu soo horreysiinayaa fariinta dadka ku nool Somaliland gees ilaa gees iyo dadka dibadda inaga jooga eenu ka hadalnay. Dee in badan bo wanaagsan baa dibadda inaga joogta, laakiin dad badan oo sun soo dirayaana dibad way inaga joogaan. Waa taad carabka ku dhufatay. Taasi waa fariinta ugu horeysa. Waxaan ku leeyahay ummaddii reer Somaliland, nabadgeliyo waa halka bini aadamnimadu ay ka bilaabanto, ilbaxnimadu ay ka bilaabanto, dowladnimadu ay ka bilaabanto, badhaadhuhu waaraa au ka bilaabmo. Nabadgelyo haddaynaan goor walba ku adkaysan oo qof walba intuu u dulqaato intii tamartiisu ay tahay nabadgelyo aanu halkuu jooga kaga dadaalin, waxbay noo qabsoomi maayaan. Horena waynu usoo aragnay taas. Soomaaliya wayna kaa usoo aragno, ilaa maanta ma degana. Afrikada kale dad cayn wadamo caynkaasaa jira.
Oo nabadgelyo darro darteed Nolol aan haysan.
jira. Oo adiga arkay maanta Suudaan waxa dhacaya, wadan aqoon badan leh, jaamicado waaweyn. Soomaalidu halkaasi wax kusoo baran jirtay ilaa 1950-kii ayaa halkaa wax lagu soo baran jiray. Maanta Suudaan waa adiga arkay waxay noqotay. Kelideedna maaha. Syria waa adiga arkay wax ka say noqotay.
Yaman.
Yaman waa adiga arkayo dee iyada xaalkeega badaa. Wadamo badan oo caynkaasaa jira. Democratic Republic of Congo waad garanaysaa, wadankii ugu ballaadhnaa Africa, ugu khayr badnaa, haddana ugu faqiirsan maanta. Nabadgelyo la-aanteed, reer Somaliland ow, taariikhdu way xidhan tahay. In kasta qab waxaad tabanayso, laakiin waxa aad tabanayso waxa lagu gaari karaa oo wax lagaga qaban karaa iyadoo nabadgelyo jirto. Haddiise dhufays la isugu jiro, dee xaqina wuu baaba'aya. Marka way dhamaatay, xadaaradii way dhamaatay. Taasi waa reer Somaliland meel aad joogtaanba. Amba Lowya Cadiye Saylac ku noolaada, amba ku noolaada Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo inta udhaxaysa. Waa fariintii reer Somaliland guud ahaan. Fariinna waxaan u dirayaa madaxweynaha saaxiibkay, muddo badan aanu isnaqaanay, President Muuse Biixi Cabdi. Fariin baan u diraya. Muusena waxaan ku leeyahay, madaxweynaheena, si xalaala lagu doortay. Anigu dadkii ka soo shaqeeyey baan ahaa sidii lagu dooran lahaa oo inagii guulaysanay, guul weliba hore aan loo arago, 80,000 oo cod iyo in ka badan lagu helay. Intaa aada maanta waddanka xukumaysayna ee 5ta sannadood iyo barhka ah, wax la taaban karo oo farta lagu fiiqi karo oo dowladdaadaasoo ay qabatayna way jiraan, waa in la garto. Laakiin madaxweyne Muusow, maanta waddanku qiirqiir buu ku jiraa. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad horta wax walba ku bilowdo ladqabo, inaad ku bilowdo ladqabo. Kelmaddaana macnayn maayo, waa Soomaali way wada taqaana iyo reer Somaliland. Waa inaad goor walba ladqabo ay kaa soo horeyso iyo ixtiraam dadka aada xukumayso, ku yar iyo ku weynba. Arrinta labaadna waxa weeye deeqsinimo edab leh inaad ku dhaqanto, discipline, generosity, deeqsinimo edab leh. Ilan dee khasnada ummadda iyo arrinta aad ilaalinaysa, khayrka ummadda aad ilaalinayso, dee wax dukaan la iska soo gelayo qof walba wuxuu ka qaadanayo ma noqonayso. Laakiin qalbigaaga iyo gacantaadu labaduba waa inay yeeshaan deeqsinimo, laakiin deeqsinimo edab leh inay noqoto, discipline.
Maxaad uga jeedaa deeqsinimeeda?
Waxaan uga jeedaa waxa weeye power waxaa la yidhaahaa madaxtooye, madaxnimadu waa power, awood wey. Awood waxaa la yidhaahana markaad dad xukumaysana, taariikhda bini aadamka oo dhan, ta Islaamka, ta Soomaalida, ta adduunyada kale ee Kristanka iyo Buddhistka, dee bini aadamka xadaaradda, human beings xadaaradooda, Powerku goor walba wuu yaalaa, sida laysku xukumayo iyo cidda xukunka gacanta ku qabanayso, waanay jiri intay adduunyadu nooshahay. Powerka ugu weyna waa ka Ilaahay ee wax walba qaban kara, wax walbana dumin kara. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan ku leeyahay, waxa powerka la yidhaha iyo awooddu laba weji bay leedahay, laba weji, duriya daabac ayay leedahay. Labaduna way isku xidhan yihiin goor walba. Midi waxa weeyi, dhan markaad eegto, waa waxa weeyi waa awood sida libaax oo kale ah, ya beast, sida libaax oo kale ah awood, waayo wixii xukun ugu weynaa waddanka ayaad gacanta qofkaasi ku haya. Haddaad sii dayso, sida libaaxunu sii dayso oo wixii kasoo horbaxaba dhabarka intay qabayso jabiso, dee khasaaraheegu lama dhamayn karo khasaaraheega. Laakiin lagama maarmayo awoodda caynkaasa, lagama maarmayo beast taa quwadda engegan ee soo taagan ee dadka edebta u yeelaysa ee qof walba qawaaniintu inay uga hoggaansamaan u yeelayso. Dhanka kale markaad u rogtana, powerku, awooddu waxa weeye bini aadamnimo, xishood, ixtiraam, deeqsinimo, ya qalbiga oo ballaadhan oo qof walba soo gelinaya, maskaxda oo ballaadhan, dhan walba ka eegeysa. Waa labadaasaa duriya daabac. Powerku waa ka Ingiriiska waxaa la yidhaha Machiavelli, half beast, half man. Dhan haddaad ka eegto waxa powerka la yidhaha, waxaad moodaya uun dee libaax. Dhanka haddaad dhanka kale ka eegtona, waaba qof bini aadam oo adigoo kale ah. Qofka madaxiihi waddankuu doonaha joogee, waa inaad garanayso labadaas sida layskugu wado. Haddaad deeqsinimo uu noqoto, dukaanka qof walba oo furto, dee waa la kiciyo meeshu, waa dee qof walba dee waa la iska guran oo marka dambe gelgelin bay noqon. Haddii powerkii oo sidii libaaxun qof walba wixii soo hormaraba sidaa intuu qabto u jebiyana, dee waa khasaaraheegu dee waa wuxuu noqonayaa dagaal, qof walba qofka kale dagaal uu kula jiro, war of all against all, qof walba uu kula jiro ayay noqonaysaa. Madaxweynaha markaa waxaan ku leeyahay, powerka aada hayso eenu kuu dhiibanay annagoo ku ogol, inaad garato labadaas sida la iskugu hayo, weliba goor walba naxariista ya iyo deeqsinimada iyo dadnimada sare goor walba ay la socoto, even marka adiga lagu xagxaganayo ee waxaan jirin lagaa sheegayo ee lagu gafayo. Soo hadda maad garan. Madaxweynaha waxaan ku leeyahay taasi waa taas. Arrinta ugu dambeysa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, saaxiibka iyo walaalka aan ku leeyahay, waxa weeye, waxaanu kaa filaynaa, si aanaan khatar kale u sii gelin, inaad kalsoonina siiso haddaanu ummaddii reer Somaliland nahay, in doorashooyinkaa imika la cayimay December 28-keega ay dhacayso doorashadii ururadu, inay sidaa ku dhacdo. Adiguna waad ku ballan qaaday, waanan kugu kalsoonaya anigu inaad ka dhabaynayso. Doorashada madaxtooyada ee soo socota 2024-kana Novemberna wax dambe oo kordhisa oo lagu daraa inaanay jirin, eed ummadda imika siiso kalsooni ya, weliba xisbiyadii aada soo tartamayseen aada siiso kalsooni in wax lagu darayo oo lasii jiijiidaya aanay jirin, inaad taasina kalsoonidaana keento wey.
Oo yani aada ujeedo Wadani iyo UCID oo ay xisbiyaha.
Wadan Iyo UCID oo iminka dee urura noqday dee, laakiin dee doodoodu soo socotay. Wadan ma ahun, Wadan iyo UCIDuun maaha oo iminka xisbiyo noqday. Ururada yadan kale anigu Hilaacan ka mid ahay, dee taasaanu ku maxaan ku lahaayey talagelaynaa, waxaana inay dhab yihiin ayaanu ku talagelaynaa. Soo hadda maad garan. Markaana madaxweynuhu waa inuu goor walba una xusuusiyo, una siiyo kalsooni, wax dambe oo lagu dardaraya waxa inaanu jirin. Golaha guurtiduna ya iyagana waxaan ku leeyahay, dee dhowr iyo 20 sannadood baad meesha fadhideen idinka madaxda guurtida oo mudane Salebaan uu ugu horeeyo. Waxaan ku leenahay, kordhisadan caynkaasihi way dhammaatay waktigeygii, dimuqraadinimada iyo waddankan hore socodkiisana way naafaynaysaa. Kolka dee iyadoo maqaadiir kala timaado ma ogiye, waa in safarku sidaa loo raray u socdo, waktigeygii lagu dhameeyo. Fariinta u dambeysa, Waxaan doonayaa inaan u diro dadka wadaniyiinta reer Somaliland ee dhexda waddankan dhexdiisa intooda badani ay ku nool yihiin.
Deegaanka dhexaad leh.
Deegaanka dhexe.
Waay.
Haddii xaggii dhaqanka loo dhaqaaqana, magacu kolba sidii loo isticmaaluu yahay.
Waay.
Waxaan ka hadlayaa reer Sheekh Isxaaq, waa habaryarahay iyo abtiyaashii ayaan ka hadlaya. Iyagana waxaan ku leeyahay dhammaantood, amba bari ha deganaadaan, amba galbeed ha deganaadaan, amba koonfur ha deganaadaan, amba waqooyi ha deganaadaan, waxaan ku leeyahay dadka reer Somaliland taariikhdeeda waxaa idinku jirta, anigu waan baadhay, idinku jirta inaad tihiin waktiga warkuu kulul yahay, inaad tihiin dad garaad leh, inaad tihiin dad garta qaata, inaad tihiin dad deeqsinimo leh markay qadhaadhaato. Waxaanu idinka doonaynaa haddii aanu nahay ummadda inteedii kale, waxaanu idinka doonaynaa oo aniga tolkay ugu horeeyo oo Awdal degan iyo inta kasii fog ay ugu horeyso, iyo tolkaygaa kale reer Laascaanood iyo maxaanku dhahaye Laasqoray iyo dee Somalilandii kale, waxaanu idinka doonaynaa reer Sheekh Isxaaqo inaad waddanka sidan u dhaantaan ayaanu idinka doonaynaa, oo idinka muranka idinka dhexeeya iyo tartanka yare hoose idinka dhexeeya anu waddankan galaafan dee iyo intayadii kale aanu galaafan. Kolkaa waxaanu idinka doonaynaa walaalayaal inaad nala garataan nabadgelyadu inay tahay halka, sidaan hadalka ku bilaabay, halka xadaaradda iyo dadnimada iyo dadka wax isku yihiin halka ay ka bilaabaan inay nolol samaystaan.
Nabadgelyadu ay u tahay.
Kow tahay, ay tahay inaad nala garataan.
Waay.
Inaad nala garataan waddankan horow socodkiisa iyo dadaalkiisa aynu ku gaarayna aynu adduunyada kula tartamayno, guntiisa hoose goor walba inay noqoto cadaalad iyo waddan la wada leeyahay inay noqoto, aanay noqon majority dictatorship inaanay noqon. Taasina waa important. Dhalinyarada ku nool waddanka degmadiisan dhexe ku nool way garanayaan oo taa aad bay usoo fahmayaan. Dhaqanka dadka waaweynna way ku jirtaa cadaalad iyo wadalahaanshaha waddanku inay tahay halbowlaha wadajirka iyo horow socodka. Doorashooyinkaa imika lagu dhawaaqayna inaad nagula dadaashaan ood nabadgelyo nagu gaadhsiisaan in la helo oo wakhtigoogii lagu qabto December 28-keega doorashada ururada iyo doorashadii madaxtooyada ee November 2024-ka. Nabadgelyo aynu ku wada gaadhno doorashooyinkaas, tartan xalaala ha soo baxo, dee ciddii ku guulaysata markaa sidaa ha lagu caleemo saaro, wadanku hore ugu socdo. Intaa weeye fariimahayda.
Waay, professor, aada baad mahadsan tahay. Hal su-aal baan doonayna halka kaa weydiiyo. Maadaama dalkii aanu lahayn xeer iyo nidaam lagu qabto doorasho ururo oo qabiyo uu yahay xeerarkii lagu qaban lahaa doorasho ururo toos ahi, maantana wadankii ay taalo doorasho madaxtooye xeerkeedii oo iyada uu u dhammaystiran yahay, arrintaasi ay ka doodayaanna labada xisbi ee hore ee aada sheegtay inay doodoodu soo jirtay, sidee lagu xalili karayaa in doorasho madaxtooye la qabto, doorasho urur la dameysiiyo? Ma dhici karta?
Maya, ma dhici karto. Anagu sidaan u arkayna de, anigu sidaan u arkayo ma dhici karayso.
Waay.
Dadka iyo intayadii kale eeg, haddii sidan uun dee lagu wado, dee waa halkaan kulahay, dee maxaan ku lahay, dhexda uuni ay marmayso, ay isku maran tahay, ay marmayso. Waana wax soo socotay, way soo gabowday, way soo dhammaatay. Maxkamaddii Maxaan baarlamankii ugu imika laga dhammaaday ee hore, kan ka horeeyey, waa kii arrintan doorashada ururada saxeexay markii maxkamadda la horgeeyey. Maxkamadda tii baarlimanka hala geeyey. Baarlimanka imika fadhiya waa kii saxeexay yidhi hala socdo. Guurtidu waa tii saxeexday tidhi hala socdo ururada doorashadooyinka hala galo. Maxkamadii markii la geeyey waa tii la yidhi ha socoto. Madaxweynaha iyo presidencygiina waa ta ka soo baxday yidhi hala socdo. Dee anigu horena waanu sheego, meel kaloo la tagaa anigu ma garanayo. Dee haddii xafiisyadii ugu waaweynaaye wadanku ay soo dejiyeen doorashadii ururadu inay dhaqaaqdo, ay socoto. Marka waxa maanta ina hor yaallaa waxa weeye wax allo wixii ay u baahan tahay doorashada in lagu qabtay yara ee yara harharay deg deg in loo sameeyo. Ururada dadka ku jiraana waxay isku diyaarinayaan oo ay maanta diyaarinayaan inay dee tartankaa ka qayb galaan. Xisbiyadan soo jiray ee imika ururada noqdayna iyagaaba taariikhda gundheer ku lehoo xoola haysto oo dad weli sii samaystae, yaanay biqina, tartanka ha ka qayb galaan, yaanay biqin. Haddaad doonayso waddankan inaad xukunto, dee kaale dadkii u kaalay oo nala tartama. Dee saddexdii xisbiya soo gaboobay maanta joogow, nala tartama, naga badiya haddaad wax isla haysaan.
Kalsoonidaasaad qabtaa?
Anagu kalsoonidaasaan qabnaa. Haddii aanu dhacnana, kalsooni baanu ku qabnaa inaanu ogolaano ya in lanaga adkaado, marxaban nidhaahno halkaa sidaa markaa ku ogolaano. Laakiin ummaddan way ka weyn tahay saddexdii xisbi ee soo jiray ee maanta ururada ah. Ummaddani way ka weyn tahay 10-ka urur ee imika soo baxay ee iyaguna miiska fadhiya. Ummaddani intaasoo dhan way ka ballaaran tahay. Mustaqbal bay u baahan tahay in wadada loo caddeeyo oo loo xaadho wadadaas ayay u baahan tahay. Doorashooyinkuna waa halka ugu horeysa ee arrintaasu ay ka dhaqaaqaysa, ay ka xalaaloobayso. Soo hadda maad garan. Marka waa la dhigaya wixii yaree ka qabiyay hadday jiraan. Doorashadii ururada waa la cayimay. Commissionkiina waa taa sheegtay December 28-keega hala dhaqaaqo, halaynu iska dhamayno. Deetana tii madaxtooyada aanu diyaar garowno. Soo mada November doorashada marka la qabto 2024 24-ka la galana, dee waxaynu markaa dee doorashadii baa dhacday, dee ciddii ku guulaysataa ayaa xukunka wadanka qaban doonta.
Way su-aashayda u dambeysa, Somaliland sidee loogu heli karaa oo aada u abaabuli kartaan oo aada hoggaan uga noqon kartaan, idinkoo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii labadaba ah, in miis lasoo wada fadhiisto oo saaxadda hadda taagan miiska aada idinku ku doodaan, haddaad ururo tihiin, hadday xisbiyii hore ururo noqda yihiin, hadday aqoon-yahankii tahay, hadday culimadii tahay, hadday dhalintii tahay, sidee loo xalkaa ma keeni kartaan?
Anu waxaan qabaa xalkaasi miisku yaalaaba. Wax imika la doondoonayo ma aha. Ilan waxaynu nahay dad ilbaxa oo garaad leh. Miisku yaallaa. Aan kugu celiya, Maxamedow, iyo intayna dhegeysanaysa, waxaan ku yihi wadanku wuxuu leeyahay xafiisyo waaweyn sida adduunyada kaleba de, amba Kenya ha noqoto, amba Maraykan ha noqoto, amba ha noqoto Jabuuti ha noqote. Dadkii dee ilbaxa dee garanaya waxaas. Xafiisyo waaweyn bay leeyihiin oo ummadda codkooga iyo taladoodu ay ka soo baxdo. Baarliman bay leeyihiin, inagu guurti baynu leenahay, maxkamadaynu leenahay ta ugu sarreysa ay dusha kaga fadhido. Xafiis presidency maaha qofka madaxweynaha, executive office ayaynu leenahay. Intaasuba way hadleen, wadadii bay jeexeen. Waa kaase tartama baa la yidhi, waktigii baa la qabtay. Soo maad garan? Marka waxa inoo hadhay dee dadku haddii danta guud la wadayo, waxa inoo hadhay waxa weeye markaa tartankaas in la furo, la dhaqaaqo, deetana maalintaas sidhiga la afuufay, wixii natiijada ka soo baxda la arko. Haddaad guulaysatana ya dee ma mashxaradaadu ay yaraato haddaad guulaysato, ilan hawl baa bilaabantee. Haddii lagaa guulaystana oohintaadu ay yaraato ood marka dambe isdiyaariso, soo socdaad isdiyaariso, ilan generations baa jira meesha isdaba jooga ayay la tahay. Waxaan anigu doonaya mar dambe, Maxamed, oo intaynaan xidhin hadalka, inaan kusoo xidho, kusoo gabagabeeyo: nabadgelyadu waa arrinta ugu horeysa ilbaxnimada.
Nabadgelyadana waxa keena dad isqadarinaya. Qofka madaxdii waa inuu garto sharafkiisu inuu ku xidhan yahay dadku siday u arkayaan iyo ummaddu siday u arkayso. Amba xisbi madax u ahaw, amba maxaanku dhahay madaxweyne wadan ahaw, amba maxkamad ahaw, amba guurti madax ahaw, waa inaad garato sharafkaagu maaha sidaad adigu isku arkayso uun ma aha, waa sida lagu arkayo, dadku siday ku arkayaan. Taana waxaa ku xiga markaa qofka ku hor fadhiya iyo dadka aad arkayso inaad garanayso sharafka ay leeyihiin, ood goor walba edabteeda iyo sharafka sida loo siiyo aad garanayso. Aniga, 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 aniga reebel, aniga reebel, waxaas waa dee waa sunta. Marka saddexaadna inaad garanayso sharafkaaga iyo ka ku hor fadhiya sharafkiisa adigoo haya. Waxaa ka weyn intaaba inuu yahay sharafka inaga oo reer Somaliland, sharafkeena inay noqoto inagoo saboola oo maxaanku dhahay waxaan dhowr iyo 30 sannadood soo garif garif lahayn. Haddii laynoo arko dad iyagu issharfaya, haddii laynoo arko inta aan wax kaleba loo gelin, waxaa la odhanaya halkaas waxaa jira dad bini aadam ah oo ilbaxa. Hadda ma aha waa dad dhaqaalahoogu iska liito oo shaqa la-aantu iska yar badan tahay oo caynkaas, laakiin ma ogtihiin haybad bay wadaagaan, haybad bay wadaagaan. Diinta islaamkuna wayna faraysaa, soo maad garan?
Si fiican.
Dee haybadda aynu wadaagno oo morankii waynu ka soo baxnay. Doorashooyinka xisbiyada, maxaan ku dhahay, lagu noqonayo saddexda xisbiya cusub, hadday kuwii hore soo noqdaan waanu ducaynaynaayo, waan salaamaynaayo, dee iyagaana hogaamin doona. Hadday kuwa cusub soo baxaana, dee waxaa laga filayaa inay karti iyo karaamo, haddayanu nidhaahna haddaanu nahay reer Laac, inay keenaan, soo maad garan? Laakiin Maxamedow, maanta Somaliland qiir qiir bay ku jirtaa. Anu waxaan u hadlayaa khaasatan maanta as an academic oo waxaan dir soo eega, soo maad garan? Balaayiyo baas ayaa inagu soo socota haddii aan inta la iska xidho ya sidaynu ahaan jirnay dib loogu noqdo oo la isfahmo oo deg deg howlaha wadanka, iyadoo nabadgelyada goor walba la ilaalinayo iyo cadaaladda. Nabadgelyo, cadaalad haddaad hesho, wax badan baad qabsan karta.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan ku gabagabeyneynaa waraysigaasi kooban ee aan la yeelanay Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Ujeedadiisuna ay ahayd xaaladda Somaliland maanta ay taagan tahay iyo sidii loo dhaqaajin lahaa isbedel hor leh oo wada noolaansho iyo deganaan iyo xasilooni siyaasadeed oo Somaliland si fiican uga hana qaada. Profesorka haddii aan mar kale idinku celiyo aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, 39 sannadood waxbarayay dadka, 17 sannadoodna dhiinka ahaa jaamacadaha Mareykanka ku yaala. Profesorka ayaa wareysigaasi khaaska waxaan uga codsanay arrimaha la xidhiidha Somaliland iyo xaaladda ay taagan tahay, iyagoo tusaaleynta haatan ay u baahan tahay. Barnaamijka waxaad kala socoteen MMTV, anigoo Maxamed Iliga iyo Bashaar Bashka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelya haddii Allah uu dala idhaahdo.